Nebi ka mida ambiyada Alle casa wajal oo uu Alle u wakiishay Bani Israa'iil kadib geeridii Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun calayhim Assalaam. Waxaa la yidhi waa wiilkii yaraa ee la rafiiqay Nebi Muuse calayhi salaam intii uu ku jiray socdaalkiisa ugu tegay Khadar calayhi salaam. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa dhashay wiilkan Nebi Muuse walaashii, waana ninkuu gacantiisa Alle ku furay furashada Baytulmaqdis. Qur-aankuna si cad magaciisa uguma uusan soo aroorin, laakiinse waxaa axaadiista saxiixa ah ku soo arooray magaciisa iyo weliba kutubta siirada. Waa Khaliil Yuushac ibnu Nuun ibnu Ifraaniim ibnu Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibni Ibraahim Alkhaliil calayhim asalaatu wassalaam. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku sheegay Qur-aanka Kariimka ah sifadiisa markii uu ka hadlayay qisadii Khadar calayhi salaam, balse magaciisa Qur-aanku ma uusan caddaynin. Waxaana ka sugnaaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: isagu waa Yuushac ibnu Nuun, wiilkii Muuse la rafiiqay calayhi salaam, waana nebigu Alle u xabisay cadceedda, sidoo kalena furtay magaalada Qudus.